Laga dhigay weli si fiican ma loo hagaajinin labada gees. Mid kale la dhajinaya haddana. Yaa daaradii. Ha isku dhicin walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe noogu saarada horena joogteen ama santa. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Aniga idinku xayra ismoogeen, ma fahanteen? Waa kala mashquulna, igraal ahaada. Videogan gedgedigan ahna ku qaad nagu qaato, ma fahantay? Asigana ka raali ahaada. Waxaa ku dhamaantay insha Allah guriga la ranjiyey doonaa. Annaga waxaan ku dhaha guriga ma joognin. Kariimaba dadaalkiisa wuxuu taagan yahay no, maadaama guriga aada joogin, asxaabtaada badi aa video waxaa ku u duubtid ayaantana oo ka caajisanta camal. Anaa video kusoo duuwaaye, codki iyo waxaas iska hawee camal ee video gedgediya u duubtaa dhehe. Maxaa sameynaa? Inta awoodeeda intaas waayo dheh. Yaa kale hadda ujeediin guriga dhan waxaa rabnaa inaa cadeeno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qolka ilmaheyga waa aragta, laba kalar oo ahaa qolka fadhigan. Sidoo kale weli guriga waxaan ku dhahay ilaa aniga ciidda insha Allah waxaa rajeehaynaa inaan dhameyno. Kan part one waaye, hal mar waa idiin soo wadageli waa mafahant. Waxyaabo badan aa dhiman insha Allah. Haddaa u baahantihiin part two baa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay naftaan inoo daayo, ma fahanteen? Laakiin haddaa rabin inay idinka leewaysaa idinka jeceshihiin. Hadda kale waa ujeediin ninkan keligiisii kariinkiisa waxaa rabaa gurigan dhan inuu cadeeyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta inoo daayo, ma fahanteen? Marka waxaa ku dhahay kun karoona aa haystid saas waay oo qof dhan caawinaadiisa aad u baahneen Ilaahay ka sakow. Iyo waxaan ku dhahay qofka markaa garabkaaga ah caawinaadiisa u baahan tahay. Waxaa la rabaa saddexdan qol macal jikada macal fadhiga, saddexda qol macal jikada, yacni macal muqsisha macal daarada, inuu keligiisa cadeeyo, macal ilbaabyada, macal wax dhan. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, isagana xoogiisa la u barakeeya layaaba fahanteen? Kaligiisa guriga joogo, anaa waa cabsa lahayaa dha bismillaahi, cabsiyaaba idil laheed. Saasay tahay inta tabartiisa wuu dadaala. Derbigan qeybna buluuga eh, qeybna greyga ah. Waxaa rabnaa inaan guriga dhan wada cadaan ka dhigno. Qolka fadhigana waxaan ku dhahay waxyar nashqada yar ka bedelno insha Allah. Waa guriga hadda ku dhawaad 2 sana deganaa, ma fahanti? Labadii sano Ramzaan waa taqaani maan sheegahay, derbiyada dadoo baabuuro ku xooxooqay, ilbaabyada baaskiilo la dhac, ma fahanti? Guriga dhan waa faqfaqeen. Soo marka guriga da degan tahay markasta inaad daneyso, micnaha aad daryeesh tirtirtaan iyo xaaqitaan le maan daryeel, ma fahantay? Qofka ilmo markuu u joogaan darbigooda wuu wasaqoobaya, darbiga waxaa gaarayo, darbiga wasaquu noqonaya. Waxaa kaloo burushka iyo ranjigina ka dawoodtid waay. Markaasna gurigaaga quruxuu kuu ahaana. Guridadoona waxaan ku dhahay waa qurxisa, ma fahanti? Laakiin meel walba ilmo wax ku dheelaan ama ranji ay mariyaan aa ugu tagtid ama aa ku daysid kaliya, guriga waa kaa halaabaya. Saasuu la soco insha Allah. War badan yaa idinku daalin. Aniga ayaantaa routinkayga dib u dhacay because I don't know, yaa culeys culeys yara iska jiro, igu qaato, ma fahanteen? Yaa qof xaamila waa iska dareemi karteen xaaladeeda, marna iska fiicantaa, marna iska jirantaa. Dadka xaamilaha haddana maba ugu jiraanbo. Haddaa Soomaalina maalin walba meelaan xanuunayso, ma fahanteen? Maalin walba meelaan nagala hayaa. Maanta haddaa inta ka fiicantaa, beri waxaa dhahay inta ay xanuunoos. Aniga horta xanuunkeyga ma dhamaado. Inta ay xanuunoos la anoo jiiftaa, inta ay xanuunoos anoo dhaho le soo kaca. Videon gadgadigna ninkii yaa duubo, ma fahanti? Waxaa ku dhahay ku qaata, ku qaata, ku qaata wiilkiina, ma fahanteen? Kadib waxaa ku dhahay ranjiga wixii oo qaqastay saa ujeediin guys, kooladii iyo wuxuu isku dhejin oo kale ani ma aqaani. Anaa la joogi lahaa, hadaa la joogi lahaa oo caawi lahaana, inkastoo aan caawinayninbo because ilmihii yaa wada, ma fahanteen? Oo guriga baayi geeyey because randa ebel waa la hee kara, laakiin hadda ma la hee karo, ma fahanti? Haddii anigi arkeynin ma la hee karo, waayo way ooynay baata dhan oohin ee afka furanay, ma fahanti? Soo marka indhaheeda ani inay qabtaan, ani indhaheeda aniga inay qabtaan waaye, saasay ku aamusay. Yaa kow hadda ujeediin qolka fadhiga laga bilaabay. Yaa dee isla socod wanaagsan, waryaa idinku daalin guys. Ranjiga wuxuu u baahan yahay dhowr jeer in lagu celceliyo, ma fahanti? Because darbiga zaid buluug yahay, Kariim wuu yaaba, ma fahanteen? Marka kow saas u marsid, wuxuu is dhahay koob hore cadaan ka noqonaya eh. Darbiga weli waa buluugiisa, maxaa tale eh? Darbiga wuu ranjeeyay ujeediin, laakiin weli buluug waa, ma fahanta? Haddana wuxuu ku celin doonaa markuu qalalo, haddana wuu ku celin doonaa, ma fahanta? Meelaha dulduleelka dhan oo in la bubuuxiyo waayo, saa ujeediinbo. Meelaha duleelka dhan in la shido waa, ma fahanta? Hadda wuu is hilmaamay meelaha duleelka. Anaga musubaaraa noogu jiro, musabire iyo waxaas noo surnaayeen, haddana dib aa laga duleeliyey, ma fahanteen? Wuu is hilmaamay meelihii duleelsanaa dhan oo wada shataaray. Koolaasaa ujeediin, meelaha duleelsanaa lagu shataaraa. Waxaas dha khasaare iyo daal la isgelisay. Maxaa waa hilmaamuu dhahay, meelihii duleelsanaa dhan oo masawirada susuraayay ina masawiro noo surnaayeen waa hilmaamuu dhahay. Duleeliha aa ku dhahay markaas marka labaad hada waa xirtay, haddana dib u duleeliyaa dhaha aboo adile. Waxaa ku dhaha wada shidee. Had darbiga ujeediyey ranjiga sii raba uma qabanin, laakiin saasay taa ma laga haray, mafahant? Dhowr jeer, shan jeeraa lagu celin doonaa ama saddex jeer adiga, ilaa uu ranjigaas buluuga uu ka baxo, ma fahanteen guys? Waayo ranjiga cadaanka biyo biyo ahaa, because waxaa umaleyn derbi cadaan leh in loogu talagalay. Anagana waxaa rabnaa derbigan kalarkan inaan ka baabi'ino, ma fahanta? Oo buluuga ah. Wax kaa soo booda ma jiraan, waa iga soo boodeen wallaahi. Kalarka quruxuu ahaa, laakiin weli qaybta ramsaan ay ahayd, laakiin wax kaasoo horbooda ma jirto. Ada qolkiioo dhameeyey kadib maxaa ku dhahay, haddana ilbaabyadii hal hal usoo sii way ujeediin, ranjiga uu marinoyaa, because ilbaabyadii ramsaan aa baabi'iisa hore idinkugu sheeg, baaskiilo ku garaaca, ma fahanteen? Soo marka asagana inaan naashnaashno oo qurxino oo waxaan ku dhahay soo ahaayeen, yacni siday ahaayeen inaan ka dhigno waa, ma fahanteen? Guriga markii nala siinaa waa aragteen oo iska rabnaa, ma fahanteen guys? Waxaan ku dhahay ani maba jooginba. Waxaa ku dhahay intaas oo guryaha la ranjeynaya, albaabyada la ranjeynaya, inkastoo guriga weli la dhameynay, ma fahanteen? Wallahi wax badan aa u dhiman, wax badan aa u dhiman oo badan oo badan. Guriga weli ma la wada dhameynin. Oo waxaa ku dhahay qolka fadhiga ranji kalaa u dhiman, waa la cadeeyey laakiin ranji kalaa u dhiman. Jikadii oo meelaha shimilka noogu jiray asigana ranjiyaa u dhiman. Ilbaabyada waxaa ku dhahay qaar kalaa dhiman, asiga dhan in la habeeyo waayo guriga dhan, ma fahanteen? Adiga inta tabarteena waa dadaali doonaa. Hadda qeybtan qeybta koowaad le waxaa maadaama asxaabtada ayaan wax usoo gelinin ay kuweysan yihiin, ee TikTok kuugu soo qorooyin, "Abay, waa kuwaynay, inta ka baxday?" Bal inaa howl ku mashquulsan tihiin absaxaabtaada tusi, yacni say kaaga walwalina iga tahay, ma fahanteen? Aan videoga hadda niigu soo daynaya insha Allah. Part two gurigana soo waxaan ku dhahay waxyaabay u dhiman waa idiin soo gelin doonaa, jaanis haddaa u helo, hadduu Ilaahay nafta noo daayo oo Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay insha Allah videoga xaqiisa siiya guys. Yaa marka kugu horeysa uu yahay videogan kusoo gaara, please subscribe kana laafin, like-ta sidoo kale, share-tan. Waxaan ku dhahay waaba xaggaaga, waxaan ku dhahay inaa hee nagu daldashid ilaa aan ka daliqno, ma fahan? Share-ta saasay taa maantana balanaan leenaa, ma fahan? Babyga cusub insha Allah nabad iyo caafimaad Allah adduunka ku keenay. Waxaa u sameyn rabnaa waxa la dhaho Vaterschaft, inuu Kariim dhalay. Micnaa koley dadka German jooga ma yaqaanin, ma fahan? Waxaa jirta intaada ilmaha dhalin, hadduu adig kugu magacaaga ku imaanayo iyo hadduu aabihiisa kula nool yahay oo ninka kaa dhalay isaga uu yahay uu jooga camal no, waxaa la Vaterschaft. Balantaasna waa leenahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kuwiina waa kana, waa ujeediin. Waxaa dhahnay gurigeena aadayna, ma fahantiin? Nabada ranjiga waa la dhameeyey, nabada balanaa leenahay maanta inaa cararna waaye. Waa kana iyagoo tataagsan meesha ujeediin. Waxaa ku dhahay qabow yar oo meel dheeraa jiro, gurigiyaa imaanay oo wow laga dhiga, wow yaa maasha Allah. Qolkii ilmaha ujeediin waa la cadeeyey, alaabta sidiisa lagu celceliyey, ha iska ahaato, waa maraa hagaajin doonaa insha Allah yaa. Laakiin hadda tabar lama hayo, balana loo ordaya, saasaa loo cadeeyay ujeediin. Sawiradii wixii dhan waa la susuray, wuu daala Kariim walaa. Qolka fadhigan waa kana ujeedin, kalar kaloo ahaa dhinaca waa ujeediin, derbigan sidoo kale, daaradii waa ujeediin, ilbaabiyadii wixii dhan, maasha Allah. Ilaahay xoogiisa u barkay, ma fahanteen? Kadib waxaa jirto sharaxaad yar oo qolka jiifka sariirta gadaasheeda inaan ku dhagsana aan rabno. Waxaa ku dhaha warqadan waxaa jirta iyadoo alwaax ah, laakiin anaga iyadoo warqadaas soo gadanay alwaax. Waxaan ku dhahay alwaax maba nagu soo dhicin inaas warqadaana aragna, ma fahanteen? Oo la xayeysiinayo.
Qofka raba TV-ga agtiisa ku dhegsanaya, qofka raba meel alla meesha harta ku dhegsanaysaa. Iyadoo warqadna way jiraan, iyadoo alwaaxna way jiraan, ma fahantiin? Soo marka anaga warqadaa ku haysanaa, alwaax because waxaa ku qasbadan derbi dadow inaad dulduleeliso oo derbiga bubujiso. Anagana ma rabno derbi dadow inaad duleelino, ma fahantiin? Lacala waxaa laga yaabaa hadhow markaa guureyno inay waxaan ku dhahay rafaad kale aa galno. Daahiyadana waxaan ku dhahay meeshaa ka guureyn hadhow waa la cucubi doonaa, laakiin alwaaxaas derbi haddaa ku dhajiso 100,000 oo musbaar inaa ku dhajiso u baahan yahay. Soo marka waxaa dhahan guriga asaaba qaatiin taagan ma duleelinayne, warqadan yariista qeybtan yar kama fahantiin. Qofka rabana full ku dhegsan karaa, qofka rabana waxaan ku dhahay half yar ku dhegsan karaa yaa. Laakiin aniga hadda half yaraa rabaa inaan sariirta oo korkeeda aa ku dhegsado, soo qurux ugu soo baxda, ma fahantiin? Maadaama sariirteeda madaxeeda ay gaaban tahay. Maasha Allah, intaana ku dhegsan waa ujeedin guys, yaa saasay kusoo baxday. Daahiyaa dan la dhejinoyaa, waa ujeedin. Waa soo baxnay, warqadii waa soo dhameysanay. Waxaa ku dhaha warqadii waa lasoo sameeyey. Kariimi ilmihiisana isbursanay. Waa kan Ramzana meeshaan ka wiil fuulay, wuxuu gacanta kaa jabi doontaa, soco. Randaha liiga dejiyo dha, anaa fuulay. Walaalo ma socotidaa dhahay, nin weynaa tahe. Wuxuu dhaha may soconayay, nagabad baahiyaa naflanaay, ma fahat? Maqaayad meeshaana imaanay cuntada, laakiin take away ahaana u qaadanayna, guriga u qaadanayna. Waxaan ku dhahay maadaama guriga cunto lagu kari karin, chickenkan iyo burgerkan iyo waxaana iska soo dalbanay. Waa sugoonaa, cabaaraa sugoonaa yaa meesha, because feel dheeraa lagu jir guys, waa ujeediin. Kariimi ilmihiisana meeshaan ay ciyaarooyin fa naagtana gaaba ahayd waa tanaa. Dabeel yaraa jirta, ujeedin, qabow yaraa jiray meeshii sugoonaa. Ramzaankii waa orodiyuu taagay Kariim. Hadduu orod animaa daba bursanaaye, maa soo qabatidaa dhow ka daba carartid yaa ilaa soo qabashada adaa qaabilsane. Randadiina waa taas. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siiya. Meel baa adduunka joogta, waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgelya. Bye bye dhammaantiina.